Haddii fanaaniintii reer Somaliland ay soo qaadeen heestii ereyadeeda ay ka mid ahaayeen Maymaygu Cataabaya, fanaaniintii reer Koonfur Galbeed runtii tan iyo labadii isbuuc ee ugu dambeeyey heeso talantaaliya oo si toosa Baydhabo ooga imaanaya ay markaasi heestaasi Hargeysa laga soo qaaday ay uga soo jawaabayeen. Haddaba heesaha labadii isbuuc ee ugu dambeeyey sida aadka iyo aadka baraha bulshada ee uga caanbaxay waxaa ka mid ahaa heestan Habar Yuhuudeed iyo weliba Yuhuudday Tuutuujiyeen, weliba si lamida heeso kale oo dhowra oo fanaaniintii reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen. Haddaba waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago heeso kale oo dhowr ah oo hadda ay soo qaadeen fanaaniintii reer Koonfur Galbeed, iyagoo weliba jawaab uga dhigaya heestii fanaaniintii reer Somaliland ay Hargeysa ka soo qaadeen. Bilowgii dagaalkaasi, dagaalka dhanka fanka ah, waxa uu ka bilowday heestan ay reer Somaliland soo qaadeen ee runtii qadaadweyn, weliba waxyaalahan kale ee ay markaasi reer Koonfurka ay u yaqaanaan ay ku tilmaameen. Si lamid heestaasi waxaa ku jirtay Maymaygu Cataabaya. Reer Koonfur Galbeed ereyadaasay la baxeen, laxanay soo saareen, heeso karbaasha oo naar naar ay ka soo dhigeen. Haddaba waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago qaabkii looga filceliyey, reactionkii heestaasi ka dhashay, weliba buuqii ay baraha bulshada ka abuurtay, weliba qaabkii looga falceliyey. Si lamid ah abwaankii heestaasi sameeyey ee fanaaniinta reer Koonfur Galbeed u dhiibay maalin dhexdaas, isagana waa uu soo hadlay. Waxa uu markaasi ka hadlay qaabkii heestaasi ay ku imaatay, sababaha uu u sameeyey, weliba ereyadaasi naarnaarka ahaa ee runtii reer Somaliland xanuujiyey meesha uu ka keenay. Soo dhawaada. Marka hore waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen dhamaantiin, saaxiib la share gareyseen dhamaantiin, saaxiib la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanid, fadlan nagu soo biro, channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtiina, aad iyo aad kaaga mahadcelina. Waaya, heesahan isbuucyadii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ka shidnaayeen, heestan Habar Yuhuudeed, weliba heeso kale oo la mid ah Yuhuuday tutuujiyeen. Reer Koonfur Galbeed heesahaas waxay soo qaadeen, waxay jawaab u ahaayeen aqoonsigii Somaliland Israa'iil ay ka heshay. Tan iyo xilliga dagaalfaneed ayaa ka dhexeeyey reer Koonfur weliba reer Somaliland, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed weliba Waqooyi Galbeed. Heesahan ayay markaasi dagaalkoodu u badnaa. Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinaya, ila arka reactionkii ka dhashay, weliba qaabkii looga falceliyey heesahaasi, iyo si lamid ah reer Somaliland heesahaasi qaabka ay uga falceliyeen Habar Yuhuudeed, weliba heesaha kale ee sida maalinlaha isaga soo dabadhacaya Baydhabana ka imaanaya fanaaniintii reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen oo runtii buuqii weliba jahwareer ka dhexdhaliyay gudaha magaalada Hargeysa weliba guud ahaan Somaliland. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Aragtidiinan qaybta hoose faaladeed nagula wadaagi kartaa.
Hadaad baruure meeqa sana haysan ugu garaacaysan sarbeeba oo aan u malaynaynin inay jacayl yihiin, annakana waa markeena ma noo dulqaadan kartaa? Habar habarey, habar yoonisey, habar yahuudey sida.
War maxaa naloo xumaynaya? War waxaan dee gacan bay ku socotaa, waan u malaynaya inay gacan gaadhayse. Habar Yahuudda la qarinayaa waa ayo? War habar Yahuudda la qarinayaa ma habar Gidirta waxa weeye nagu jirtaa, mise waa Ciidagale, mise waa Habar Jecel? Habar Yahuudda ma soo sheegtaan reer Koonfurow? Reer Koonfurow, baasha gacan baad la rabtaan baan u malaynayaa. Wallaahi baan wax wada hadala iyo wax Soomaalino isku soo dhawaanshaa inaanay dhacan ilaa had heestaa soo farta fasishaa.
Habar abal i habar yunis i habar yahuudeed yaleeri. Horta faham waayeen habar yahuudeed wali linkuwada walan fasire. Habar yahuudeed wali likuwadehe habar jecli likuwada, because habar jecla hadda kore hana ayt heesahaningaadi na karbaashti shib yalunku eri walgeeday ilan mayba ogaanay una haddii reer mayki ena ini habar jecladaba dhibaatada dhan wado, yahuudi la hadalaaso, soomaalinimada noobiya letaba habar jeclini haato habroon habarta hogaamiyahaytaba habar jecla bu horta saasu wala habar yahuudeed langari markun iyeegi habar jecladiya yahuud iska dhigday iyo hogaamiyahayto horta habro hees kaleen haningaaday heestun wiildhowun sidaa.
Maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caaro ilmaynaya?
Jarkeenu cawadaya.
Ya idibdori gardaramaha maymaagu cataabaya luulaha uni cataabane cataabo meelikwed idibdoradiya fiirib cataabo macnaha nima fahmay langma siirayo uni kuma siirane ma ilaahay kidaareye Somaliland kuma siiranon bada qabaan bada qabna dada qabaan dad kufayle qabna haye beeri qabna webi qabna may una geeku kuma siiraan markii una heesanin qaada una maaymaaygu cataabaya qadaadweengani le una qadaadkaani wiinya ilaahay kidaariyay yoba no qadaad wiin una qadaadkaana saban yaryaa intay qadaadkaana ka wiinya idab doro maha war dadku idab doradiya fiir walaa sin jawaabay jawaabtiin taasna isinna maha habar yahuudad isinlayo isinlay qaada fasir si fadan fasirda.
Yah.
Wardaanu heesta waxaan ka fahmay keliya ta Habar Yoonisow wallah. De dadkan waa Soomaalida, dadka qaar iminka Soomaali uma haystaan. Dadkan af maymay bay ku hadlaan, Soomaali wey, laakiin gaalada iyagaa loogu dhaweys af kale ay ku hadlaya daaf la garanaya baa yaa waxa ay ku hadlaya wax la garanayaba. Hadda dadka dhegeysanaya waxaasay u fahmayaan. Kuwa Soomaaliya joogay Muqdisho ay difaacisa leeyihin xataa waxa ma fahmayaan. Anu xataa hadda wada waqsan Soomaaliyaba yuhuud baa ka fahmay yuhu Habar Yoonisay show abwaadahagaas marna adeerkay marna saaxiibkay baa hees buu sameeyey. Heestii maxay hadayeen? Maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caara ilmeynaya jeerkeenu caabadaya, hees noocaasuu sameeyey. Iyaguna markaa qeyb bay kaga jiraan heesta. Waxay is yidhahdeen istifaac heestaasay soo saareen. Intaa Ilaahay ilaahayna fahansiiyey heestaas ama mudh waa ka fahmi waaye.
Saa ogtihiin, Farxifiski iyo Mubaarak ayaa isdagaalay. Balan dhegeysana heestii Mubaarak uu soo qaaday.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan markaan ku furaan xamdiyay.
Farxifiskana comeback waa leesoo bise. Haye Farxiyo, maxaad leedahay? Waa kana daayadana adagaa dhagax tuur bilaabaa lagu bilaab raabeen kuma sheeg. Yaa waanli labadooda bay kuma sheeg, labadooda yaa waanli comment ku soo qor.
Niman la yidhaahdo Isaaq, reer waqooyi ama waqooyi galbeed Somalilandna loo yaqaana, iyo niman la yidhaahdo Raxweyn oo iyaguna ma arkayse macnihii Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo dhulka Mayland ma arkayse macnihii ka tirsan ayaa gorodda isgeliyey. Dagaal aan waxba la iskula harin, barihii bulshada oo dhan qabsaday ayaa macnihii si fudud oo sibiq ah macnihii ku bilowday. Nimankii reer waqooyiga ahaa waxaad mooddaa hadda inay yaaban yihiin oo ay leeyihiin Habar Gidiraa noo soo tuubaraacday nimankan Raxweyn. Raxweyn maxaana loogu diray? Raxweynta iyaduna wayba dhib badan tahay. Waxaa la yidhi nimanka Isaaqa ah ayaa bilaabay in ay hees ku soo caayaan Raxweyn. Heesay soo qaadeen. Hawiye hadday macnihii la dagaalamayaan, Hawiye toosmay ula dagaalamaan, waxay ku soo darsadeen baa la yidhi Raxweyn. Raxweyn haddee sanadkan haddii la isku taabto sidii shinni oo kale ay u badan tahay, shinni boqorkeeda la taabtay oo kale waay. Xasaasiyad bay qabaan haddii may wax laga sheego ama ma arkayse qabiilkooda wax laga sheego, si kastoo isu haystaan way midoobaan. Heesay ku soo caayeen, heestii ay ku caynayeen koonfurta ay maay ku soo dareen. Ani daraad waxaan dhahay Raxweynay dagaalkan ha gelina, laakiin hadda ma og tahay ma arkayse macnihii waxaaba laleeyahay waxaa soo caytamay Isaaqaa soo caytamay. Nimanka Dirta sheegta, Dirtana way ka faanaan mararka qaar, ayaa cayda soo bilaabay. Waxay yidhaahdeen baa la yidhi ma arkayse maxaa ma arkayse Qadaadweyn iyo Xasan Culusow iyo mayga cataabaya maxaa noo keenay dheheenaa la yidhi. Nin abwaan oo Daas la yidhahdaa u sameeyaa la yidhi. Maxaa gaas maa la dhahay mise Daas? Haddee meeshaana waxaa fadhiya abwaan Dulmidiid nimay dhahaan oo ma arkayse macnihii qarnigan macnihii furan, abwaan Tarashaan ogeyn iyo abwaano kale, laakiin Dulmidiidaa furan hadda fartuu ka xidhan yahay, waa faytar abwaanada Baydhabo jooga waay. Laguma haysto. Isagana haddee macnihii iyagana way kusoo durduriyeen, habrihii bay tiriyeen. Marka mayga habar habarku mayga habar kuma abtirsado, mayga wuxuu ku abtirsadaa Aaw uu ku abtirsadaa, aw Faarax iyo aw Cabdi maayay ku yimaadeen. Laakiin dadkan kale, qabiilaadkan kale, habar bay ku abtirsadaan, hooyay ku abtirsadaan, sidii macnihi reer aakhiraadka la sheegayo oo kale. Qofka markuu dhinto, culimo waxaan arkay dhahaaya, qofka markuu dhinto hooyadiisa loogu magac daraya. Ma xuma loogu magac daro, iyadaa dhashay. Laakiin macnihii kala duwanaanshiyaha Soomaalida, mayga meel uu ka yimaadaba habar kuma abtirsado inta badan, aaw aabbuu ku abtirsadaa. Qabiilaadkan kalena habar bay ku abtirsadaan. Marka nimankii Raxweyn waxay leeyihiin, annagu macnihii sidaasi Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed maba u joojinaynay dheheen. Isaaqii marka waxay leeyihiin, niman yahow, annaga Habar Jeclo ah, Habar Jeclo maana soo weerartay meeshaan, Habar Jeclo laguma soo darine. Midda kale, Habar Gidir maad noo soo tuubaraacday, maxaa dadkana loogu taabtay? Macnihii daqar xaqdarraha Ilaahay ha nooga dhigo, waa nabar xaqdaroo nagu dhacay. Qaar waxay leeyihin ilaa ninkan macnihii dadkan waa laga gardarnaa, iyagaa awal lagu bilaabay. Labadii heesooda marka la is soo kor saaray, laakiin waxaa saamayn yeeshay oo carriga qabsaday heestii mayga ahayd oo macnihii kooxda Mayland Baydhabo joogta ay soo qaadeen oo rogaal celiska ahayd oo ma arkaysa ay ugu dhaaniyeen habrahabrihii Hargeysa joogay.
Lafaagii tunka saarade, koolkii katataagsade, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale, Baale, Abuukar Baale hatirtire.
Baadhi axyaa dunya, axyaa zaman. Lafta nagaabay ku tuugsadeen, yuhuuday tuutuujiyeen, nijaasay taataabadeen. Uf baa igu daran wax kasta. Wallahi heesii habadaa la isku marinaya. Nin halkaan lafii shiideen laanimadoodan ka taawadeen, yuhuudaa tutuujiyeen, uf nijaasaa tataabadeen. Maalmahan oo dhan aan rabay inaan reaction ka soo bixiyo, waa mashquulay. Hadba waxay ii dhiibaysay muuqaal kale. Hadda anoo iska warwareegaya waxaan ku arkay gallerigeyga ku arkay. Bal heesta igu celi hal mar.
Lafaagii tunka saarade, koolkii.
Qaar hadda waxay u haystaan inay heestan ammaan tahay. Ammaan waayo, ammaan, ammaan waayo, ammaan waayo heestan, ammaan Allah.
Dagaalkii adduunka dhacay, reer Soomaaliya iyo reer Somaliland labaa loo kala baxay. Markaan dagaalka waa adkaaday, hees karkar ah ayaa waxaa soo qaaday reer Koonfur Galbeed. Wallaahi bilaahi, garaamarka markaan waa la adkeeyey, luqadii adeega laga sii dhigi ka waran. Intii aan ka saya waa dhaaftay, xufaa leegu dhaafay, habar yahuuda laisla gaaray. Reer Somaliland commentiga intay u daateen waxay leeyihin, naga wareeji daahgaas aawi asaarna shirqoolay, daahgaasow dhiiqada adaa na geliyey. Ha kaa saarto, ha kaa saarto, adikaa heestaan soo tuuray, adikaa heestaan soo tuuray.
Maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caaro ilmaynaya?
Jarkeenu cawadaya qadad weyn calaacale
Maymaygu cataabaya.
Reer Somaliland ha maymayga waa cataabaya ma dhihino, adig waa nila la xameeyey bas ya iga qabee.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Reer Somaliland waa xanaaqay, waxay dhaheen alfana.
Reerkii Habar Jecla yuhuud baa lagu sheegay baa la yidhi.
Waxaasaa laygu soo taagaraynaya maanta, moogtaa?
Aniga igu soo riixay.
War habar jecladana ayaa.
Bal sug waayo, garawaa dhilow. Waryaa, waan fahmi waaye. Habar Awal iyo Habar Yoonis baan maqlayay, bal sug. Maxay leeyihin marka?
Yah.
Iyo Habar Yoonis iyo Habar Yuhuud oo isafgaraba mayne, maxay weydiinaya marka annaga? Waaryaha qaraacdu oo maanag oo markaa maqooqaagii jinka isu ekaysiiyey maalmo ictiraafkay arkeen. Waarila anagu madaxweynahan iyo kii ka horreeyey toona ma nihine, xaggay markaa naga wateen annaga naga soo mareen? Mee sug, sug, gara waa dhilow, sug. Madaxweyne, boqor, waan waxay arkeen baan ogey, sug.
Culusow iyo xuub caaro ilmaynaya.
Jarkeenu cawadaya, qadad weyn calaacale.
Maymaygu catamaya.
Waa halkaa garawaadhilow, waa halkaa boqor, waa halkaa wey. Waa ninkaa lejankaa lejanku dhalay Daahagaas, inankii inamada heesihiiso dhan waa tumraac. Dee weligoodna ilaa Ilaahay u naxariista Abwaan Hadraawi heesuhu samayn jiray waanu tumraac jir. Marka Habar Jecla haddaanu nahay, habeenka qaranka lagu ictiraafo annagaa ibliis isu ekaysinaba. Waa kii qooqaaqu noqday naag shaydaanaba. Waxaan ku idhi dee kala qabanaya waa Habar Jeclo. Waxaan ku idhi maantana waxa anaan afgaranaynba Yuhuud ma nagu sheegeen oo markaa kuwan garanba mayne. Waar kuwan yaga garanba mayne, ile dad aanu garanaynaana garawaadhilowe, maxay naga soo dooneen talo? Haddaanu garanayno cilmaana qabnin. Horta waxaan iyanay nama fahmaan, inana ma fahno. Dahagaas wuu tumraacaa, heesahana waa wada cay. Dahagaas gebigoodaba wuu laynaya, waa wada mayk uu sameeyaa, gees gees dhale wey. Meesha nalaga qabanaya waa qabsanaya waa Daaha. War ilaa heesihii berigii hore loogu tumraaci jiray annagaa samayna. Waa Calisakiyo heesaha dee magaraysa, Dayax baan ugu horreeya oo heestii qaadaya. Dee adigu halkan laga soo maraya oo halkaa madaxa tumraacan, qarankuna waa Habar Jeclow. Bal labadan reere kale kale inaadeer nooga nala cunaya qaranka ilaa Siilaan yaa noogu dambeeyey weliba. Ballaari maxaa loo caayi waa? Waa reedhe dadkan aanaan garanayno, waa ree Xamarow, af garan mayne. Habar Yoonis iyo Habara walbaa meesha u kala dambeeyey. Ilaahay wataabadii dunida idinkay la daayo, naga taga. Dahagaas baa noo soo duway moogta. Geesi a ku soco daahay iska imku laynaya isaguna mid kale u samee, u samee. Waar waxaa samaysaa garwaadhilow, foostadu baa anaga noocaas, foostada waa annagayna qabataa iyo inuu qaranku annaga noqdaa kala garan waayaaba. Balnaadeer maxayna weydiinayaan? Ila dad inaad u jawaabi karayso, caayi karaysaane. Bal afgaran ba mayne, weji wajaadaasay hayaan. Ilaahay wataamada idin qush ee naga taga. Ilaahay baan idin barare. War waxani maxay ahaayeen? Waar waxaa samaysaan waa sheekh laba laba, aadna sheekh laba laba maygu qaado dhaha. Sheekh laba laba nala riixaadeer. Xamar maxay leeyihin? Sheekh laba laba u sheegay idinku isagaa laynaye. Wax dee isagaa isaguna wixiisan aanay fahmayn bay ku dayaamayaan. Idinku daaye Cali Jaaciyo, Cali Habiil iyo Cali Faaraxa u dire. War waxaana laguma garanayo. Habar Yuhuud bay dhahan, hooyadaa iyo yuhuuddaada iyo wataamadahaaga inaba waxaa ku sameeya Raxmar.
Wagaray waxbaa ka dhacay meesha Raxanweyn aa soo gashay. Habar Yuunisey, habar Awale, habar Yahuuday. Waa fahansanahay aniga. Isaaq way yaaba yihiin. Isaaq ama reer Somaliland way yaaba yihiin, ma yaabi kartiin. Habar Yuhuud anaa idinka dabageynaa. Habar Yuhuud waa kuwa gaalada la xiriiro, Amxaaro mar intiraafna sii, Yuhuuday kaalay. Kuwaasaa Habar Yuhuud la dhahaa, kuwaas aa Habar Yuhuud la dhahaa. Nin hoose toos Ilaahay baaba igu og. Meesha Raxan Weyn aa soo gashay. Meesha Raxan Weyn hadday soo gashanay, garoonku waa ceriya istaag. Anaga waxaba waaynay Raxan Weynay markii hore hil idinka waay. War Raxan Weynay markii hore xaggaa ku maqneeda waa kana dadka ku caydeen, dadka dhanoo rabay. Hadda kabacdi wax u jawaabaya male. Waa in Raxan Weyn loo waco. Ingiriisayda ku caynayaan si toosa, walaa bilaa. Habar Awale, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Awale, habar Isaaqe, habar Yahuuday. Nacalla doofari ay ku tahay. Habar Yahuud waa kuwa gaalada siimbir la xiriiro ama Amxaaro intiraafkan barbadayna kaala qaata, war kaalaya, war Yahuuda. Kuwaas ah Habar Yahuuda. Meesha Raxaweynaa soo gasha, cayaartu waa fadhisaa, hore u socdaa idile. War Raxaweyne waa soo badiyo kiisbaashka. Waxaa la rabaa ciddaan inay Soomaali si toosa uga baxaan, wallahi.
Ciddii reer Somaliland ahayd awaday? War ciddii reer Somaliland ahayd awaday? Yaa sheekada another level ay taagan tahay, another level. Intii aan isla naqaana waa la dhaafay, waa la dhaafay, sheekada waa la dhaafay. Wallaahi bilaahi tallaahi, af max af may aa lagula imaaday. Hadda tookada dambe waa inaad af Soomaali aadan ku hadlin, waa inaad af kale keensataa. Koloo Jabuuti u tagtoo dhahdo xoogaa Faransiisa iisoo gudbi, ma garatay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, karbaashkan karbaash waa ka daran yahay. Mideeda kaleeto, ciddii reer Koonfur Galbeed aheed xarash bay ciddan u hayeen moogta. Waxay rabeen meel fiican ay ku helaan. Yaa gaalaa godka iigu jira, garuunka ii keenay noqotaa ku iri baashi. Yaa markaasaa waxaan ku idhi dhashiikaha 37-ka, AK-47-ka, ee bahalka maxaa la dhihi jiray, wixii waxa kulaaday sidaasaa laiskugu bedelayaan kuri. Hubka kiisa culus iyo si kiisa fudud iyo xataa bistoolad lagama soo tegin baan ku iri. Maxaa tiri? Yaa habar yoonisay hee, anigu dhihi maayo, mana dhihi karo, afkayguna ma karo, mana dhihin, Ilaahayna iguma jarribo. Laakiinse ama idin fiican tahay dagaalka intaas dhan inuu is idinla gaarin. Yaa waryahay, dagaalka naga soo dhiga, war dagaalka naga soo dhiga. Mar dhow waxaan ka baqayaa Faransiis iyo Burtuqaal iyo balaayo dar in noola imaado, af aanan garanaynba marka dambe nalala soo galo. Maanta waaba af maymay, waaba caadi, waaba afkeeni waaybe, afaf kaloo na garanay in nala soo galaan ka baqayaa, ma garatay? Marka hubka dhiga Somalilaney, karbaashkan istaaji. Koonfurta Soomaaliyow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer dhig, adeer dhig, waa lagu qaban jiray, iska dhig buruska, dhig, dhig adeer, buruska iska dhig. Hadda waa another level baa wixii ka dhigtay xitaa reerkii hadda yaa u micnaanaya, yaa u micnaanaya, yaa yo wax u micnaaya magala. Ani xataa kuma dhaama ayaga afka. Maxaa sameynaa marka? Ya waa in turjumaan la siiyaa, waa in turjumaan lacag la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud masaa la isku ogaa? Cidda waxaa la isku ogaa keliya wax yar ha loo qanjiiriya, ma ilaa iyo luuqadii ay yaqaaneen xataa ma kala dhex baxday. Ka daa dee adeer, ka daa dee adeer, ka daa dee waxa bismillaahi raxmaan.
Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeya. Reer Koonfur Galbeed kabaheeda inooma galaan haddii aan nahay dadka kaleeta ee maxaa tiriga ku hadla. Reer Waqooyi ayaa waxay soo qaadeen heesay ku karbaashayaan koonfurtan, may iyo maxaa tiri labadaba ay kusoo karbaashayaan. Haddaba heesta reer Koonfur Galbeed way dhegaysteen, waxay ka qaateen in yar oo mayga lagu karbaashayo. Shib bay dhaheen isbuucan iyo isbuucii ka horreeyey iyo isbuucii ka horreeyeyba laxan iyo muyuusig ma laga shaqaynayo. Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeya. Haddaad beenta moodayso, waa kay la dhegeyso. Beenta miyaa markaas mise anaa fahmi waaye? Waa la iska kiin tutuujiya, waa la iska macnaha ma kala socdin. Taa ka daranta Isaaqii habarhabraso uma kala bixi jirin oo Habar Yunis iyo Habar Awal lama dhihi jirin. Bal waa kan meeshii Habar Jecla la dhihi jiray Habar Yuhuuda baa la geliyey. Habar Yuhuuda baa la geliyeyba, waaba laga saarayba Habar Jecladii iyo wixii oo dhanba. Reer Waqooyi waxay taagan yihiin: Ilaahayow maanta Ilaahow maxaa idinka hadalsiiyey, may maxaa idin geeyey? Waaba karbaash, waaba macnaha laxan iyo muyuusig baba isbuucan iyo bishan ba ay ka shaqeynayaan reer Somaliland, reer Koonfur Galbeed. War fidee meel dheer gaarsiiya, kuwan kabtooda nama gasho.
Maylaanay idinku maalnay, maqaam sare idinku soornay, milgaha adinkaa kucaana, mug iyo miisaan aqoon leh, murtida miraheeda suuban, macbuudkaa idiin hibeeyey. Aad baan idiin salaamay saaxiibayaal. Nimankii reer Mayland meel dhoway dab kusoo shiteen intay qabsadeen asbuucan qoladii goonisgoosatada ahayd cararaysay ciilanaydoo lafaha la wareegi jirtay inta qabteen baraad caadi uga dhaansadeen, kal iyo laabay uga ballaariyeen, si kale uma fahmay sida digaabaasay ka dhigan aan kuleeyahay. Markaasay indho waxdayo iyo maxaa la dhahdaa yuusa ka soo haray. Ka sheekay haddii hal mar sideed markaasi heesood lagu karbaashayo. Anigu heesaha waxaan ka fahmay Habar Yuhuud iyo maxaa la dhahdaa laftinagaayo ha kaa saarto. Anugu horta lahjadooda walle waan baran insha Allah, luqada iyo lahjadaas inaan barto insha Allah waa geedka go-an haddii Allah dalgalaado.
Maalmahana gabar oo abwaanada hore maylaan ahaanba xoogaa ay dhanka maxaa la dhahaa TikToka friends ka nahayo, insha Allah xoogaa waxaa waar siin salaamay, siin salaamay. Intaasaan ka aqaanaa luqadii neel madarayaal halkaa ka wada maalin kasta dersin dersi 12 heesood maalin kasta kusoo saara. Wallahi adinkaa nagu matala furuntaas ma jeedaan laydinkugu imaan maayo reer Mayland, sharaf iyo karaamo.
Habar Yoonis iyo habar Yahuuda teesti eraase sahakiindisti oo mayda eraay haa Soomaalida.
Abaare, waxaa kaa rabnaa heestaas oo habar Yahuudeed, yani dadka Soomaalida way kala fahmi laayihiin.
Heesta warba waraa kori yeryaran ogdaa markan yahuudi baa darnimo horta horta heesta buuga ma qoranta heesta.
Buugu ma ka qoran.
Habar Yoonis, habar Yahuudeed.
Wala walaaliya.
Koyasana Hargeysa hantada Soomaali winga walasiinka maamule indoo istirta hawaanay goda adag bengay wali hasuugilay girta shaafilay habaabila aafoyadatum birbir eewashe hantada Soomaali winga walasiinka maamule.
Sharaf iyo karaamo, Allah yacizak, Allah yacizak.
Habar Yoonis, habar Yahuudeed.